Dhalinyaro reer Boorama ah oo sidata calanka reer Falastiin ayaa si cad u sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in ay hoos yimaadaan Israa'iil oo ay aqbalaan qorshaha Netanyahu iyo kooxdiisa ay wataan. Xiisadda ayaa meel adag maraysa. Dhalinyaro aad u badan oo reer Somaliland ah ayaa gebi ahaanba diiday qorshaha lagu tilmaamay inay tahay halisgelinta Somaliland iyo sidoo kale xaqiraada qadiyadii iyo xasuuqii loo geystay dadweynaha reer Gaza. Macluumaad yaablo arrintaa ku saabsan ayaa daawan doonta. Qodobada sidoo kale barnaamijka Fiidnimo Caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah koox sheegatay inay yihiin culimada Somaliland, gaar ahaan ay ku hadlayeen afka Ictisaam, ayaa la sheegay in ay matelin kooxdaasi ama xisbigaasi. Macluumaad yaab leh iyo jawaabta la siiyey ayaynu dul istaagi doonaa iyo xiisada oo sii adkaanayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah waxaa meel adag maraya oo cirka isku sii shareeray xiisada u dhaxaysa Muqdisho iyo Hargeysa ee abuurtay Israa'iil, waxaana hadalla adag hawada isu marsanaya wasiiro ka kala socda Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, iyagoo hadallo adag isku tilmaamay sida inay xub caaro iyo wax la mida yihiin labada dhinacba. Waanu isla eegi doonaa xaaladan iyo xiisadana Israa'iil dhex dhigtay Soomaalida gudaheeda. Qodobada sidoo kale barnaamijka Fiidnimo Caawa aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo u socda Turkiga. Warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay qortay warbixin ay ku tilmaantay in qorshihii marka hore madaxweynaha Soomaaliya uu safarkiisa ku saabsanaa inay ahayd oo keliya soo saaritaanka khayraadka gudaha Soomaaliya ee Turkiga uu soo saarayo iyo sidoo kale in laga wada hadla xiriirka labada dal. Laakiin hadda waxaa diiradda lagu saarayaa safarkan oo horshe hore u qorshaysnaa ka hor intaysan Israa'iil ku dhawaaqin aqoonsiga Somaliland, sidii ay Turkiga uga garabsiin lahayd Soomaaliya difaaca, tababarka ciidamo hor leh iyo sidoo kale kaalmaynta militariga dowladda Soomaaliya. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaynu maqli doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena Fiidnimo Caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya dalka Turkiga. Safarkan ayaa la sheegay inuu yahay mid horshe hore u qorshaysnaa kana horeeya aqoonsigii Netanyahu uu ku dhawaaqay ee Somaliland. Laakiin safarka marka hore waxaa la sheegay keliya inuu ay ugu waweynaayeen laba qodob oo kala ahaa soo saarka khayraadka gudaha Soomaaliya ee Turkiga uu ka shaqaynayay, gaar ahaan shidaalka, iyo sidoo kale horumarinta xiriirka labada dal. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in safarka oo hore u qorshaysnaa lagu daray qodobka ugu muhiimsan lagana dhigaya kan ugu weyn ajandaha, kaas oo ah in Soomaaliya iyo Turkiga iyo dowladaha taageersan Soomaaliya dowladeeda in laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa loona xoojin lahaa militariga dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa ballanqaaday inuu si degdega u dhisaya ciidamada Soomaaliya, waxayna Turkiga sheegeen inay ka qayb qaadanayaan xoojinta ilaalinta xuduudaha Soomaaliya. Waxaa jira xifaaltan iyo tartan awoodeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga sanadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey. Turkiga ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog badan waxa uu ka waday Suuriya, Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan, taas oo ay Israa'iil u aragtay inay tahay halis ay wajahayso. Macadka xiriirka caalamiga iyo siyaasadda ee gudaha Tel Aviv ayaa u soo jeediyey maamulka Netanyahu in loo aqoonsado cadowga ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay inay tahay Turkiga. Wuxuu sidoo kale macadka u soo jeediyey, islamarkaana qiimeyntiisa uu kusoo bandhigay, in Turkiga saameynta Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha ugu weyn ee ka imaanaysa halista Israa'iil. Waxa uu maamulka Netanyahu hore u diiday, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu kala hadlay in Turkiga satellite-ka uu ka diro gudaha Soomaaliya. Israa'iil ayaa dhowaanba aada u saluugsanayd xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya sii adkaanaya iyo sidoo kale saameynta Turkiga ee Geeska Afrika oo xoogaysanaysa, isagoo Turkiga xiriir adag la yeeshay Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba. Si kastaba ha noqotee, Turkiga Israa'iil waxay aada uga carootay Turkiga kadib markii Turkiga uu go'aansaday in goobta ugu muhiimsan ee uu ka diri kara satellite-kiisa inuu noqdo Soomaaliya, lana soo gebagabeeyay heshiiskaas. Haddaba Israa'iil markii ay ku dhawaaqday in ay aqoonsanayso Somaliland, islamarkaana uu Netanyahu toos ugu dhawaaqay, madaxweynaha Somalilandna lagu casuumay magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale Quds, Turkiga waxaa u caddaatay Inay Israa'iil markani ka dhabaynayso is-hortaaggeeda ay doonayso inay is-hortaagto dalalka ay doonayso inay isku fidiso Turkiga. Israa'iil ayaa sheegtay inay ka warqabto, halisna ay u qaadanayso in Turkiga uu saameynta ugu weyn hadda ku yeeshay Suuriya, Khazana uu doonaya inuu ciidankiisa usoo diro. Israa'iil waxay ku adkaysatay bisha soo socota ee maalin iyo laba ay ka harsan tahay ciidamada loo soo diraya Gaza inaysan ku jirin kuwa Turkiga. Waxay u aragtaa saameyn walba oo uu ku yeesho bartamaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika intaba in ay tahay halis ay Israa'iil dareemayso. Haddaba dowladda Turkiga hadda waxay isku diyaarinaysaa sidii ay uga jawaabi lahayd daandaansiga iyo xadgudubka Israa'iil ay ka wado deegaanada Turkiga uu saameynta ku leeyahay ee Suuriya iyo Soomaaliya. Hadda Turkiga waxa ay ballanqaadeen in sidii hore si ka duwan ay saameynteeda Soomaaliya u wajahayso, iyadoo dhisaysa ciidamo xooggan, islamarkaana keenayso, sida ay sheegeen, hub iyo sidoo kale dhaqaale ay ku taageerayso ciidamada Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore ku aadanaa keliya dhaqaale iyo horumarin xiriir, hadda waxaa diiradda lagu saarayaa dhawaaqa Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, sida ay qoraysa warbaahinta Middle East Eye iyo warbaahinta kale caalamka. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeenna. Hargeysa gudaheeda waxaa ka imanaya warar siyaabo kala duwan uga soo baxaya dhaqanka, odayaasha, culimada iyo siyaasiyiinta. Laakiin warkii ugu saameynta badnaa ee warbaahinta Soomaalida aada u qabsaday waxa uu ahaa kadib markii ay soo baxeen koox sheegatay inay yihiin culimada Somaliland, islamarkaana sheegay inay taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, gaar ahaan koox sheegatay inay ka tirsan yihiin kooxda Ictisaam ama xisbiga Ictisaam Alkitaab Wasunna. Haddaba kooxdani waxa ay sheegteen inay iyagu matalaan culimada Somaliland, gaar ahaan garabka Ictisaam ee Somaliland. Hadalkaas marka uu soo baxay, waxaa durbaba ka soo jawaabay culimo waaweyn oo ka tirsan xisbiga Ictisaam. Waxa ayna sheegeen in kooxdaasi hadalkooda iyo fikirkooda aysan ku matelin Ictisaam, hadalka ay sheegeenna uusan ahayn mid saxa. Waxaa aada looga naxay kooxdan oo sheegatay culimada inay dhex galeen siyaasad halis ah iyo sidoo kale qorsho Israa'iil, iyadoo Ictisaam hore loogu ogaa inay aada u cambaareeyeen xasuuqa iyo xadgudubka ay Israa'iil ka geysatay gudaha Gaza, iyadoo hadda maamulka Netanyahu ay dowlado waaweyn iyo ururo waaweyn ay ku eedeynayaan in ay galeen dembiyo dagaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa waxaa raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC iyo sidoo kale ICJ oo Israa'iil ku eedeysay inay gashay dembiyo dagaal. Dhinaca kale, dowlado aan Muslim ahayn iyo siyaasiyiin aan Muslim ahayn iyo shakhsiyaad aan Muslim ahayn ayaa cambaareeyey xadgudubka Israa'iil ay ka geystay gudaha Gaza. In hadal ka soo yeeray Netanyahu ay koox dacwo sheegato, rag ay ku matalaan sida iyagu sheegteen ay ku dhawaaqaan in ay taageersan yihiin, ayay ku sheegeen culimo waaweyn oo ka tirsan Ictisaam in hadalkaasi uu yahay been aan sal iyo raad lahayn. Marka hore ila dhagaysta culimmadan sheeganayso inay matalayaan.